Ardayda wax ka barata jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka finalka ee jaamacaddaasi. Wariyahayaga Maxamed Deeq Sarjito ayaa ka waramaya.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhaba, misna barata fakultiyada kala duwan ee jaamacaddaasi ay bixiso, ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii fiinaalka ee jaamacaddaasi. Muuqaalbaahiyaha RTN oo booqasho uu ku tegay xarunta jaamacadda Bay ee Baydhaba ayaan kula kulmay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda oo xilligaasi diyaar u ahaa fadhiga fiinaalka imtixaanka.
Waliba ku mid ahaa ardayda ee jaamacadda Bay University walkubaradaas ee gaar ahaan kuliyadda ee health science ee qeybtiya public health. Geekiya waliba nin bilowday examka final exam kuliyadda caafimaadka. Haddii Ilaahay er waliba rajeyneen inti si qurux badan ninka.
Maysi toosa ninka bilowday imtixaankii oo naqligahay, imtixaankii ka dambeeyey 2020 sana dugsiyeedka ee finalka jaamacadda Bay. Meen rajeeyay dhammaan ardayda dhikadaas jaamacadda Bay guul in iyo nabad iyo barwaaqniinka dhammaada. Qof walba oo jaamacadda Bay dhikado may laahaha Ilaahay imtixaanka nin wada fududa.
Magacay mayleeray Faadimo Cabdulaahi Muumin oo ku tirsan ardayda jaamacadda Bay University, Faculty of Clinical Medicine oo kumid ahaa. Insha Allahu tacaala geeka may banin bilowdaaya imtixaan final examki oo maalinta ninka dambe, maalinta ninka horeeyay imtixaankuna galaan. Imtixaanka ninka horeey ninka dambe una jaamacad ka gala doon ana kan inaga doon, maadaama semester 8 una gebagabaayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba ku rajeeyeen inta imtixaanka si fudud ninka bilowda doon oo safeeyla suuradda ninka bilowda doon.
Magacay mayba leeyahay Mukhtaar Abdiraxmaan Mursal. Mayba ku mid ahaa ardayda dhigtada jaamacadda Bay University, khaasatan kuliyadda caafimaadka, clinical medicine specialist ahaa. Mayba ina ardada sanadkan semester 8 ku bahayta imtixaankii manin bilowday inka damboy jaamacadda iyadaan ka faraxsana shucuurtaana geeka may qiyaaso karo. May rajeyna insha Allah ina si faylan ku gudubno macallimiintaana iyo kulley iyo maamulkuna kulley si faylan shaqeeyaan intuuna muddada unu roogni.
Ugu horeyntii magacay Baleeryahan Maxamed Salaad oo ardayda kumid ee ardayda jaamacadda Bay University. Run ahaantii eedan ka faraxsana geeka waran in badan muddo juhdi, in badan muddo juhdi dadaalan ay geliyay geeka in bilowday kaasoo final examination semester 2 oo aan gudubahay semester 3. Runtii farxadda mehe koobo kor. Insha Allah may barajeeyay guuli gobanamo jaamacaddan, may baan rajeeyay ardayda dhammaantiin intii guuleysadan farxadan ka bilowda semester ku cusub iyo la bilowdayo.
Magacay way baleeray Farxiya Cali Cabdulaahi, wayba ku mid ah ardayda jaamacadda Bay ee khaasatan kuliyadda caafimaadka ee departmentkan ku dhigtoon wayba public health ee semesterkan sigiisa marayna. Alxamdulillah, geeka imtixaankan in bilaawday. Ilaahay wayba ku rajeeyaan intii una imtixaanka nabadiyo guul ninka dhamaado rajeeyaan.
Mayba leeyahay Xamdi Aadan Abdi oo kumid ah ardayda dhigadaas jaamacadda Bay, khaasatan faculty clinical medicine. Mayba geek taariikhda ka beegan inay bilaawdahay examkii semester 2, final examination semester 2. Eedan ka faraxsan ardayda jaamacadda Bay anib maynis rajeeyaan insha Allah natiijo ka farxaw.
Doctor Yuusuf Cabdi Xuseen oo loo garan og yahay Doctor Abiya, ahna guddoomiyaha jaamacadda Bay University, ayaa sharaxay nooca imtixaanka iyo rajada laga filin karo ardayda dhankooda.
Wariya Serjita TV-ga RTN, mahadnageysada fursadda faylana sii. Geek wayba roognay jaamacadda Bay University. Wayba nin furma doonaha imtixaankii finalka ahaa iyo nin furma doona dhammaan facultiyada oo jaamacadda biyaasa dhammaantiyoba gala doonaan. Geeka oo taariikhda afareta iyo nin bilaawda doono, wayba nin dhammaado doonaha taariikh tumi ili iyo nin dhammaado doono. Wayba jeelaha dhammaan inay samasama ninka dhammaada. Ilaahay subxaanahu watacaalana wayba ku tuuganaha inay ardadan geeka imtixaanka galahayta yoona Ilaahay infududaay. Wayba lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Deeq Siirjito, RTN TV, Baydhaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.